Ka tashan inaan naga qaldamo. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojino oo aan horey ugu sii socono. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay. Marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii aan la yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, guulaha dowladnimada oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leenahay. Amniga hadda ilaaliyo, yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shalay lasoo maray yaanay nala fiicnaanin, aan ka taxadarno. Zoobe iyo wixii yii jiray iyo hoteeladii iyo waddooyinkii iyo masaajidii la isku dhex diri jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo maaha. Waxaa u sababahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho. Waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celin, dib loo noqon. Ninka siyaasiga ah ee siyaasiga fiicana waa kan berri ra'yi ka keeno. Berri say u ooleysaa? Berri noocee ah ayaa Soomaaliya la rabtaa? Seed rabtaa berri Soomaaliya inay u taallo? See loogu gudbaa oo loogu tagaa meeshaas? Halkeenni maan joogayno. Soomaalidu way ka maamaaday, bartiis yaqaan bari uma kororto. Ninkii shalay wixii aan suubinay aan joogna qaba maya. Shalay waxa aan suubinay wixii wax ugu fiicnaay maaha, waa sii qurxinaynaa, waa sii fiicnaynaynaa. Maanta waxa aan samaynayna lafteeda wixii wax ugu fiicnaay maaha, barraan ka sii qurxinaynaa, ka sii fiicnaysiinaynaa. Laakiin haddii aan dhahno lama dhaqaaqayo, lama soconayo, wixii shalaa hiba wixaa fiicnaay, kiyaa fiicnaay aan joogna ma jirto. Waxaa intaas dheer, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, yaan laydin cabsi gelinin. Balaayaa dhacayso, intaa laga soo butaaca, qurac iyo Jaamac iyo reer qansaxa qoryo la soo boodaa. Dalka waa la dumi rabaa, waa la kala tegi rabaa, nin walba tuladiisu noqonaa. Waxaasi waa waxa nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumayo iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa. Meesha dowla waa jiri jirta, ciidan waa jiri jiray. Maanta waxa meeshaan nagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, nafti hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celceliyo, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday.